Sheegaya qalbigiisu inuu aanu caadi ahayn waxaa ka mid a in naxariistu ka yaraato, xusuusta Ilaahay inay ka yaraato, aakhiro inuu xusuusan waayo, wixii iimaankiisa kobcinaya inuu ku dadaali waayo. Qofku hadduu dib isu eego sidaa wadnahaba shaybaadh ugu samaynayo. Alxamdu lilah xamdan kaiira tayiba mubaarakan fiih, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waliyu saalixiin, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxaabatihi altayibiin aldaahiriin wcala altaabiciina lahum biixsaani ila yowmi addiin. Ama bacd, uusiikum wanafsii bitaqwa allah. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu ma qadamat ligad waataquu allah ina allaha khabiiru bima tacmaluun. Walaalayaal, waxaynu ka hadlaynaa qalbiga in la daneeyo, la qurxiyo, la hagaajiyo, la ilaashado, la dhowro. Maadaamaynu ka soo hadalnay caqliga iyo qiimaha uu leeyahay, caqligiina wuxuu xidhiidh la yeeshay qalbiga. Idan asaasu alacmaal aw asaasu alqubuul salaaxu alquluub. Asaaska aqbalka, asaaska acmaasha in la aqbalo, waxaa gundhigu ah in qalbigu hagaagsan yahay. Markaa qiimayn inuu qofku ku sameeyo qalbigiisa, nolosheenna adduunya iyo ta aakhiro labaduba way ku jiraan. Wax yar baynu ka eegi doonnaa si aynu u garanno cadamata khalqi illaahi subxaanah, Ilaahay abuurkiisa cajaa'ibka leh. Wax yar inaynu ka tilmaanno qalbigeennaasi sida uu shaqeeye Ilaahay u howlgeliyey subxaana wa tacaala una abuuray, oo uu nolosheennan maadiga muuqata qalbigu qiimo ugu leeyahay. Iyo ta labaad oo ah Islaamku miisaanka iyo mansilada iyo darajada uu siiyey qalbiga. Iyo ta saddexaad oo ah maxaa qoyn kara qalbiga si qalalku uga bo'o. Qalbigu ugu horrayn waxaa lagu tilmaamaa min acjabi almakhluuqaat, waxyaabaha Ilaahay uu abuuray waxyaabaha ugu yaab badan. Wuxuu kaga duwan yahay jidhka kale, dhaqaaqiisa wuxuu bilaabaa usbuuca saddexaad ama dhowr iyo 20 cisho ilmuhu markuu caloosha hooyada ku jiro, nabadaadkiisa iyo garaaciisa la maqlayaa, la heli karayaa. Sidaa daraaddeed waa meesha ugu horraysa nolosha ama dhaqaaqa aan idhaahno intaan noloshii caadiga ahayd ee 120-ka habeen ahayd la gaadhin, alxayaat annabaatiya buu sii bilaabmayaa. Waana noloshu meesha ay ugu dambayso, iyadoo qofku maskaxiyan uu dhintay ayuu sii garaacayaa qalbigu. Cajaa'ibtiisa waxaa ka mid a waa daynabo Ilaahay uu inoo diyaariyey oo halka aynu ku kicinaynu ku bamgarayno daynabooyinka biyaha. Isagana Ilaahay waxa uu ka dhigay xididada jidhka ka ku bamgaraynaya dhiigga, dhiiggaasoo nolosheennu iyo neefsigeennuba uu ku taagan yahay. Waxaa laga yaabaa qofku haddaanu hore u maqal inuu la yaabo, 8000 oo litir buu 24-kii saacadood xididada jidhkeenna ku bamgaraynayaa. Waa wax u dhigma 40 foosto oo dhiiga. Booyadan weyne 40 fooste aynu la yaabsannahay ee bishii intee qoys cabbaan, 24-kii saacadood buu jidhkaaga ku wareejinayaa. Min cajaa'ibii bay ka mid tahay xididadaa uu dhiigga marinayo, haddii la isku daba xidhi lahaa oo la isku daba tixi lahaa, garka weynee dhiigga ugu weyn uu maro marka laga bilaabo ilaa kuwa timaha la eeg, 150 kilomitir buu gaari lahaa dherarkoodu haddii la isku daba tixi lahaa inta lagu qiyaasayo. Caqligu cajaa'ibtiisay ka mid tahay annahu markazu alcaqli waaltacaqul, waa meesha garaadka. Daraasadaha akhiiran la sameeyey waxaa lagu ogaaday waxyaabo badan oo sidaa Qur-aanku uu sheegaya caddaynaya meesha garashadu inay caqliga tahy, haba iskaashadaan maskaxdee. Waxyaabaha lagu ogaaday waxaa ka mida dadkii wadnaha laga beddelay ma yeelanin qofku markii hore wixii uu lahaa, siiba xagga cawaatifka iyo dareenka. Cabsidii uu lahaa ma laha, waxyaabaha qaarkood baanu kaba cabsanayn. Farxaddii ma laha, sidoo kale xiisihii ma laha qofku. Waxyaabahaasoo dhan way ka guurayaanoo garaadka la xidhiidha. Waxyaabaha lagu ogaaday bay ka mid tahay inuu sii daynayo ifraasaat iyo dheecaamo loo yaqaano hormonaat alcaaqila, wa tursil rasaa'il ila aljasadi kulli. Caqligu wuxuu sii daynayaa dheecaamo garaada oo jidhkao dhan uu fariimo ugu dirayo.
Waxyaabahaas waa in yaroo kooban ama ishaaro sheegaysa meesha ugu muhiimsane ugu yaab badan inuu yahay jidhka. Sidaa daraaddeed isagu ma nasto, ma ilaawo. Haddii uu mar shaqada joojiyo oo in yaroo daqiiq ilbidhiqsiyaa uu nastana, yatruk juthatan haamida, wuxuu ka tegayaa meyd buu ka dhaqaaqayaa. Saa daraaddeed baa dhakhaatiirta wadnuhu ay aad dadka ugu sharxaan cudurrada khatarta ku ah wadnaha inay dilaan ama waxyeeleeyaan. Dadkuna xasaasi bay ka yihiin wax kastoo wadnaha waxu dhimaya, waxaanay ku dadaalaan sida qofka wax garanaya ama aqoon lihi ama da'diisu ay weynaatay cunooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada iyo dawooyinka saacida nolosha iyo awoodda qalbiga inay adeegsadaan ay ku dadaalaan. Markaynu intaa kaga soo gudubno abuurka cajaa'ibka ee Ilaahay qalbiga uu inagu abuuru inagu siiyey, muhiimadda uu siiyey sharcigeennu ama diinteennu waxay ka muuqanaysaa ugu horrayn 122 meelood ayaa lafdulqalbi uu ku soo arooray Qur'aanka, iyadoo marba Ilaahay si uu qiimaynayo. 16 jeerna waxaa ku soo arooray ereyga fu'aad oo isaguna qalbiga un sheegaya. Muhiimadiisa iyo miisaankiisa waxaa ka mid ah annahu maxalu nadari illaahi subxaanah. Haddii dadku ay kaa eegaan muuqaalkaaga iyo maalkaaga iyo waxyaabahaas, Ilaahayna qalbi jiro weeye. Soomaalidu waa qalbi jira bay dhaa, waa run, qalbigaaguu Ilaahay eegaya. Markaa isha Ilaahay iska eeg, dadka haystusin muuqaalkaaga eegaya, macnawiyaadkaaga oo qalbigaaga Ilaahay baa eegaya. Muhiimaddiisay ka mid tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaartiisuu ku dari jiray oo ducadiisuu ku dari jiray. Markuu wax adkaynaya wuxuu odhanaya: laa wa muqallib alquluub, Ilaaha qalbiga gedgedi aan ku dhaartay arrinkaasi sidaa maaha. Markuu ducaysanayo nebigii inoogu qalbiga weynaa ee inoogu qalbiga wanaagsanaa, ducadiisa qalbigaa ku jirtay: yaa muqallib alquluub habbit qalbii calaa diinik, Ilaaha qalbiga rogrogow diintayda ku sug, qalbigaaga qalbigayga ku sug diintaada. Qalbigu sida aynu ogsoonnahay waa manaadu takliif. Hadduu qofka dhaawacmo, caqligii baa ka dhaawacmay, xilkiina waa ka dhacay. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inuu qofku aada uga fikiro talow qalbigiisu qasaawo ma yeesho. Waxyaabaha qasaawada ama qalalka shaybaadh diiniyaa la doonaya inuu qofku qalbigiisa ku sameeyo. Waxyaabaha waxaynu markaa isdultaagi doonaa qalbiga qoynaya ama dabcinaya, taasoo sharcigeenna ku soo arooray waxyaabo dhowro. Kow waxa ka ah tilaawatu kitaab illaahi subxaanah. Qalbigii qur'aankaa isleh, quluubtan malku Ilaahay abuuray, qur'aankanna wuu siiyey. Qur-aanka dee buuraha iyo dhirta iyo xayawaankii looguma talageline, waxaa loogu talagalay quluubteenna iyo nolosheenna. Ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Waana ugu sugan baa Ilaahay uu leeyahy waxyigaa iyo aayadaha ah liman kaana lahu qalbun, qofka qalbigiisu noolyahy. Marka qur'aankii iyo qalbigii buu Ilaahay isku xidhaya subxaana wa tacaala. Marka haddaad qur-aanka aada u badsato oo aad aada u akhrido oo aad aada u dhugato, wuu kuu qooyi doonaa qalbigu. Waxaa ka mid a xusuusta geerida. Kolkaad doonaysa qalbiga inaad dabciso ama uu qooyo, haysilowsiinine yowm min alayaam inaad dhiman doonto oo aad tan ka tegi doonto xusuus. Akiruu dikra haadimi ladaat. Nabigu wuxuuna leeyahy calayhi salaatu wasalaam, taa macaanka adduunyada waxa idinka kala jarayo geerida xusuusta. Waxaa ka mid a jinaasada oo lagu tukado iyo xabaalaha oo la booqdo, fa innahaa tudakiru alaakhira. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, booqashada xabaalaha waxyaabaha ka faa'iidaa waxaa ka mid a inay ku xusuusiso aakhiro oo qalbigaagu dabco oo raxiil ila alaakhira aada xusuusato. Waxaa ka mid a dadka buka in lasoo booqdo iyo kuwa sii dhimanaya iyo kuwa ducafada iyo fuqarada iyo masaakiinta. Waxaa ka mid a in aad eegto bima jaraa wamaa yajri cala almukadibiina almubtiliin, siduu Ilaahay uga aargoosto, u galo, u abaalmariyo kuwa kibray, siduu Ilaahay u karbaasho iyana eeg. Qalbigu waa waxyaabaha markaa uu ku soo jeesan karo ee awoodda Ilaahay uu ku ogaan karo. Afalam yasiruu fi lardi fatakuuna lahu quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha inaha laa tacma absaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur, fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qalbigii iyo ummadaha Ilaahay uu halaagay in la eego xaaladooda, labadaasuu Ilahay isku xidhaya. Qalbigu waxyaabuhu la indhabeelo waxaa ka mid a inay kuwaasi kula waaweynaadaan Mujrimiinta ee mustakbiriinta ah. Qalbigu waxyaabaha uu la noolaaduu ka mid yahay inuu Ilaahay qalbigaaga ku weynaado, kuwaana aad ogaato inuu Ilaahay u geli doono siduu kuwii horeba u galay. May eegaan buu Ilaahay leeyahay kuwaa saan u abaalmariyo. Qalbiga waxyaabaha anfaca waxaa ka mid ah ee nooleeya aklulxalaal, inuu qofku xalaasha cuno. Xaaraantu waxyaabaha qalbiga mood ka dhiga weeye, rakhiiska ka dhiga, qalbi baaba'ay oo qombobay oo bilaa naxariis. Dad xaaraan cunaya ha ka sugin inay dal iyo diin iyo dad u naxariistaan. Qalbiga waxaa ka mid ah waxyaabaha dabciya inaad ducada badiso, sidaa uu nebigu u badinaya calayhi salaatu wasalaam, inuu Ilaahay qalbiga kuu nooleeyo ku ilaaliyo. Waxaa ka mid ah alikhaar min annawaafil, sunnayaasha oo qofku aada u badiyo. Waxaa ka mid ah mujaalasatu ahli alkhayri waaliimaan, dadka wanaagsan oo aad ka agdhowaato. Dadka qaarkood baa markaad u timaaddo qalbiguba tawafaya oo dagaal iyo xayraan iyo siyaasad iyo xafiiltan aad gelaysa. Dadka qaarkoodna siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, inaad ag timaaddo Ilaahay bay ku xusuusinaysa. Xadiid Xaakim uu warinayo oo culimmada qaarkood ay xasan ku tilmaameen min xadiidi Ibni Cabbaas, waxa uu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: awliyaau Allah aladiina idaa ru'uu dukira Allah. Awliyada Ilaahay waa dadka marka iyaga la arka Ilaahay la xusuusto. Qofku nebigu ku salliyayaa, Ilaahay buu ammaanaya subxaana wa tacaala, uu yaraan intuu ag fadhiyo dembigiiyo sharkuu iska daynayaa, inuu ku daydaabuu isku dayayaa. Dadkii waa wanaagsanaa maalinta ay qalbigooda wax ka garan waayaan, dadka cubaadda iyo zuhaadda ah ee cibaadada badan bay raadsan jireen, ay la soo fadhiisan jireen, ay ka soo shidaal qaadan jireen. Rasuulku wuxuu inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qofka mu'minka ah oo xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa, malaa'igtu warbixin bay ka qaadayaan. Markaa khayrka badanay ay wadaan baa ayay Ilaahay ku gaadhsiinayaan warbixinta. Markuu idhaahdo waan u dembi dhaafay, jannaday doonayaanna waan siiyey, naarta iga magan gelayaanna waan ka daayey, ayay leeyihin nin baa iskala soo fadhiistay caasiyahoo iyagaba aan ka mid ahayn. Ilaahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Hum ulqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Kuwaasi waa qolo oo kala fadhiistaa kuma guuldarraysto. Markaa dadka wanaagsan inaad ka ag dhowaato oo dadka qaarkood ay iska kibriyaan oo ay ka durkaan, waxa weeye waxyaabaha qalbigaaga qoynaya. Iyaguna muraayad bay ku yihiin. Almu'minu mir'aatu akhiihi. Nasiix waxay wanaagsan bay kaala talinayaan, wixii fiicnaa bay kugu dhiiri gelinayaan, macrifo iyo aqoon baad ka kasbanaysaa iyo iimaan. Marka arrimaha 11-ka ahay waxay ka mid yihiin waxyaabaha keeni kara qalbigu inuu koro oo uu kobcu inoo hagaago. Gaari wal oo la iibsanayaba mashiinkiisa makaanig loo diraa, oo waxaa la yidhahdaa bodigu waa iska sahaliya, waxaan kale waa soo raace, barorta tayada uu leeyahay mashiinku ii eega. Markaa meel ka mudan buu qalbiguna ugu jiraa jidhkeenna iyo nolosheenna adduunye iyo ta aakhiraba. Noloshaa adduunyadu sidaa ay ugu taagantay sacaadadeedu ta aakhirana waa saas oo kale. Nebiyullaahi Ibraahim waxau idhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalinaan dad iyo wiilal iyo maal inta ay dadku ku faanaan ma anfacayo. Qalbi caafimaad qaba oo aan xanuunsanayn inaad Ilaahay la hor timaado qiyaamaha, taasaa ku badbaadin karta. Marka waxaynu ku talinaynaa quluubteeda inaynu dib eegno, wixii qoynaya ku dadaallo, sharciga ku miisaano, si noloshaa wanaagsan ee sacaadada leh aynu adduunyada iyo aakhiraba u helno. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma xabib ilayna aliimaana wazayinhu fi quluubina وكره إلينا الكفر والفسوق واجعلنا من الراشدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.